Kulan looga hadlayay tacadiga loo geysto dadka la heyb sooco iyo weliba kuwa laga tira badan yahay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Baydhabo Janaaya ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaam.
Kulankan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday xarunta madaxtooyada Baydhabo, ayna soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed, ayaa waxaa kasoo qayb galay inta uu socday qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, ururada rayidka iyo qeybaha bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan loo qabtay ayaa waxay ahayd sidii maamulka Koonfur Galbeed uu uga wacyigelin lahaa bulshada in ay sameeyaan isdhexgal bulsho, lagana hortago tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda dadka la heebsoocayo iyo kuwa laga tirada badan yahay. Waxaana ugu horreyntii kulanka ka hadlay iyo sida ay usoo dhaweynayaan qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadanaysay labadii maalin ee lasoo dhaafay.
Maana kulli maka jaran ma era korno yoo bogsiyin kolay dadka maamulka haddii la eray walba mu helna, xilba mu helna, wala ku helnay solo maamulka degmada kisto wala ku helna saasa era korno, laakiin wali kula silaana dowladda wala oo kisto yar wala weyn liida intuu wala ugu jaran wala leeyahay wala yara jaran wala yar may waa hunguri la ima wal kala bijar yeedan oo bilaa ini dadka lagu caawiyo sida wal barashada walwal ini dadka lagu tiri badanyahay iyo dadka kala liido liskar oo wal oo ku codsadaan maamulka.
Mayna faday lanka in is ilaaliyo wala barsho dambe kabaayreer deere lanka lanko adma kuwilidi maalinka yaridi ilaahay si jigakati ini hebel boomo, hebel masadow, hebel kan waad arta waajib may walayo walayo ninin sheego hadanta ninin sheegay kuwar malliyo haddii unu Koonfur Galbeed una anna dad islaama una anna walayo kuwaantowne iska dhaafneen.
Wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Caraale ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay kulankan bulshaweynta degta Koonfur Galbeed.
Waa ogtihiin dadka la heebsooco waa badan yihiin, tiri badnaantooda way badan tahay. Haddii la yidhahdo dadkan minority le, haddii Soomaali la kala qaadan la yidhahdo, mid la heebsooco oo jinsi ahaan loo heebsooco, mid dhaqan ahaan lagu sooco, mid yaraasho lagu sooco, wax badan ayaa jirta. Mid la xaqiro, la takooraa jiro, iyo midaan la takoorin laakiin yaraantiisa aanan muuqanin oo meelaha maaragtay ama haddii development laga hadlayo ama laga hadlayo siyaasad ama arrin bulshada aysan soo gaarin. Marka picture guud ama sawir guud si looga qaato Koonfur Galbeed guud ahaanteeda, kadibna waddanka intiisa kale haddana maarata barnaamijkaas lagu sii fidiyo, marka u dambeysana uu barnaamij qaran uu noqdo oo xuquuqda dadkaas Soomaaliyeed. Waad aragteen Soomaali dhaqankeenna mararka qaarkood dad fiirisid meelo badan uu ka qaldaya. Qof Soomaali ah oo Islaam ah oo kula mid ah ayaad maaragtay ayaad xusul gelinaysaa, aad leedahay micnaha ma dhamid.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa gebagabadii kulankan ka hadlay, isagoona soo xiray kulankii socday muddada labada maalin ah, sheegayna inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda qof kale.
Haddaad nabad maqasho, micnaheedu waxay tahay dadka inay isweydaaranayaan, ku intuu u socdo, koo intuu u socdo, koo intuu u socdo, nabadaa jirta. Laakiin magaaladaas Baydhabo nabadada hadday ka dhacdo, godadka aad kala gelaysaa waa taqaanaa, qolo kastaba hal dhinac lay u soconaysaa. Horta nabadaas gacan in laga siiyo dadkaas dhibaatada qaba ee dadkeena ka tirsan, inaan qancinno, ay ogaadaan dhibkooda, ay samaystaan guddiyo samaystaan, insha Allahu kariim wasaaraddan ay la soo xidhiidhaan. Marka waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinku mahadcelinayaa magaca maamulka Koonfur Galbeed, magaca madaxweynaha. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu kariim, man sharafa nafsahu huwa shariif. Hadalkaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.